Waxaan kusoo dhaweynayaa jananka ciidanka booliiska oo run ahaantii ahmiyad qaaliya siiyey wax soo saarka mashruuca booliska, taasuu nagu dhiirigeliyey inaan soo saarno wax soo saarkii ugu badnaa run ahaantii markaad eegto sanadkan maanta, dhinaca basasha hadday noqoto, dhinaca galleyda hadday noqoto, laba jeer iminka tii iminka baaqbaaq ahayd iyo tii aanu soo jarnayba ay sidaa noola dul taagan yahay. Dhaqaale hadday noqoto, waana hadday tahay, waay aragnimo hadday tahay, wax hooga tusaaleyn hadday tahay. Markaa taliyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, buuqashadiisana noogu yimidna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sanadkii dhowaa wuxuu u furay tababarka 30 faras in la tababaro amar nagu siiyey. 30kii faras ayuu maanta xadhigga ka jarayaa, tababarkiina wuu u dhammaaday.
Codkayagii caadiga ahaan buu ka mid yahay. Waxaanu doonayna inaanu indha indhayno ama aragno bankan oo dhulkeena nimcaa fadhidee, haddii laga shaqeeya nimco badanina ka soo baxayso, oo aanu doonayna in beerahan aynu cunto badan ka soo saarro. Ayaanu maaragtay wixii sanadkan soo baxay baanu doonay inaanu aragno. Saddex cagaf baanu marka hore halkan ku diyaarinay oonu doonayna banka in lagaga shaqeeyo. Fadliga Ilaahay wixii la qoday si fiican bay u baxeen. Waxaa lagu qiyaasayaa imika dadka wax qiyaasa ama wax qaybta la jaray iyo qaybta ku taalla marka laysu geeyo, haruur ilaa 2000 oo kiish inay ka bixi doonaan, ganleydana ilaa 1500 oo kiish inay ka bixi doonaan, harakooga ilaa 500 oo kiish inay ka bixi doonaan, basashana ilaa 2000 oo gadbadood inay ka bixi doonaan, oo isugu jirta qayb iminka la jaray iyo qaybta dambo insha Allah iminka gacanta lagu hayo. Waxaan isleeyahay tamar xumada iyada uunbay ka mid tahay. Haddii aanu dadaali lahayn oo cagafyadii baanu haysanay, ciidankiina waanu haysanay, dhulkiina annaga alo waa haysanay. 11 kilomitir ballarka u weeye, dherarka u weeye, dhinaca ballarkana waa u 10 kilomitir. Haddaanu xataa kala badh u qodi lahayn, waxaan isleeyahay ciidamada Somaliland oo dhan raashin ka baxa, raashin ku filan baa ayaa ka goy lahaa. Laakiin fadliga Ilahay wixii yaraanu ku beeray intaasaa ka soo baxday. Askarta joogtay dadaal bay muujisay. Insha Allah iminka istaraatiijiyad weyn baanu samayn doonaayo oo maaragtay aan lagu soo saaro cunto ciidanku insha Allah uu cuno. Haddaynu dadaallo wax badan baa ka soo baxaya. Waan ku jahaynayaa dadka dhulka sidii madaxweyneba istaraatiijiyadii madaxweyne ahayd inay dadku beertaan, weliba ciidamada kala gedisanay beertaan. Milatarigu wuu leeyahay, asluubta way leedahay, madaxtooyadu way leeyihin, boolisku wuu leeyahay. Halkan maanta xadhigga kaga jaraynaa 53 faras baa halkan jooga, 30 ka mida baa la tababaray. 9 bilood, 10 bilood ka hor baanu halkan ugu furay. 30kiioo maanta qalin jabiyey oo 10 ka mid idin hor joogaan ayaanu maaragtay oo calaamaduna aanu tusin, laakiin 30 kaba inta la fuulo la eryayo ayaanu xadhigga ka jaraynaa. Laba faa'iidaan uga jeednaa. Mar waa quruxdii, waanu korinaynaa fardaha. Labaad, security-gana qayb weyn bay ka noqonayaanoo meelaha luuqluuqyada ee aanu gaadiidku geli karin oo dhan ayay gelayaan. Qof kastoo ishiraa dhuumo, wuxuu doono ha ahaado, oo maaragtay hagardaamo wada, luuq kasta way maaragtay way ka dabageli karayaan, nabigna wax bay ka tarayaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.